Waxaa goordhow xarunta degmada Kaxda shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, iyadoo habeennimadii xalay ahayd weerar culus ku soo qaadeen degmada Kaxda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isla mar ahaantaana ay isaga baxeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo gabagaboobay afhayeenku ka warbixiyey qaabkii ay kaga hortageen ciidanka ammaanka ee degmada Kaxda raggii habeennimadii xalay soo weeraray degmada Kaxda.
Bismillahi raxmaan raxiim. 23-kii Agosto 2023, mar kale waxaan joognaa xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oon rabno in shir jaraa'id oo kooban aan ku siino ummadda Soomaaliyeed ee dhacdo weerar fulinimo ah oo naftahalagnimo ah oo xalay khawaarijtu ay ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda. Xalay 1-dii iyo 50 daqiiqo abbaare 2-dii saq dhexe, 2-dii oo 10 daqiiqo dhiman, ayay khawaarijtu weerar naftahalignimo ah ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khawaarijta ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa, kaasoo ujeeddadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhigga booliiska iyo xaafadaha kale ee agdhow ee dadka shacabka ah ee degan goobtaas. Qaraxaas ay khawaarijtu ku soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhigga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toosa ku soo qaadaan. Hase yeeshee ciidanka howlgalka ciiltire ee ciidanka booliisiya militaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga heegan ku ahaa ayaa khawaarijtii la falgalay, iska caawiyey, iska caabiyey weerarkii naftahalignimada ahaa ee khawaarijtu ay saldhigga booliiska ku soo qaaday. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidankii halkaa khawaarijta kula falgalay oo ka difaacay, iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhammaantood ahaa ciidankii ubabac dhigayay khawaarijta weerarka soo qaaday. Khasaaraha kale ee dadka shacabka ah soo gaaray ma jiraan wax khasaaro ballaaro dadka shacabka soo gaaray, laakiin keliya xaafadihii ama guryihii ku dhowaa saldhigga ayaa rasaastu dadka shacabka ugu tagtay. Sidaas daraaddeed laba qof ayaa dadka shacabka ahna dhaawac fudud ka ah oo rasaastu ay gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inta shahiidana u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay noogu boogadhayo. Dhanka kale, ciidamada saldhigga ku sugnaa waxay jab xoog leh gaarsiiyeen khawaarijtii oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan u tagnay goobihii khawaarijtu ay ku baxsadeen oo ay dhaawaca iyo maxay ahayd midabkooda ku jirteen. Waxaa xusid mudan oo inta ugu dambeeya oo maanta la wadaagayna ay tahay ujeeddada ay khawaarijtu weerarka u soo qaaday iyo weeraradii kaloo ka la halmaalay waxay ahayd in ay attentionka weerarada goobaha furimaha iyo banaanka magaalada looga qaaday iyo jabka xoogganaya ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay gaarsiiyeen in ay attentionka dadka u soo jeediyaan in weeraradaas culayskooda looga qaado. Laakiin waxaan u sheegaynaa khawaarij iyo inta la halmaashaba in weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay ku baxsanayaan kaymaha iyo furimaha oo uu horboodayo ama horkacayo madaxweynaha jamhuuriyaddu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdulaahi Cali Maxamuud, raadiyaha iyo TV-ga Danan, xarunta degmada Kaxda, magaalada Muqdisho.